Marka loo yimaado Khaatumo, waqooyi bari hadday timide, Khaatumo marka loo yimaado, qofkii ugu horreeyey oo mas-uul Soomaaliyeed oo xil hayo taageero anuu ahay, xoolaan ku bixiyey, waktigaan ku bixiyey, meelaan soo gaarsiiyey. Ilaah ku mahadsan subxaanahu watacaala. Hadda waxaa dhacaya, xaggee ka taagan tihiin? Mabaadi'da guud ee madashu waxa waaye dadka Soomaaliyeed marka ay tashanayaan oo ay ka hadlaayaan danahooda khaaska ah, waa soo dhawaynaynaa, waa dhiirigelinaynaa, laakiin waxaanan ogolayn in la farageliyo ama oo farageliyo maamul kale ama ay farageliso dowladda dhexe oo ay iyagoo ka fiirinaya arrimo siyaasadeed. Arrimaha hadda ka dhaca meesha waxaan la soconnaa, waxaa maamulaya wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa dhacay oon wada ognahay dhaqanka ugu waaweyn deegaanadaas dadka uu soo qoray in la reebo qaar ka mid ah, ayadoo ujeeddo siyaasadeed laga leeyahay. Waxaa dhacay tacdiye fara badan.
Waa madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo kasoo horjeestay dhismaha maamulka cusub ee dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay ka hirgelisay gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu ka hor yimid hanaanka markaasi loo dhisay maamulkan, isagoona sheegay in dhulka maamul goboleedka Puntland qeybo ka mid ah oo ay dadka deegaanka ay kasoo horjeedeen in maamulkan laga dhisay, isagoona sheegay in la iska horkeenayo bulshada dadka deegaanka. Waxa uu sheegay in isamadii dhaqanka iyo dadkii kale ee deegaankaasi kasoo jeeday, iyadoo aanan la tashiyo wada tasho aanan laga sameynin, in ay dowladda federaalk Soomaaliya ay tallaabadan ay qaaday. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayuuna si gaara u eedeeyey madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, isagoona sidoo kale sheegay in dowladda federaalku ay qaab aanan ku habbooneyn ay u dhistay dhismaha cusub ee maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Maamulkan ayaana dhowaan waxaa laga hirgeliyey deegaanadii markaasi hore looga saaray maamulka Somaliland, iyadoona wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ay maamulkani ay dhowaan ay hirgelisay. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo markaasi barnaamij dood ah oo ka dhacay Twitter Space ka qaybgalayay, ayaana sidoo kaleeto waxa uu sheegay in isimada dhaqanka iyo dadka deegaankuwa markaasi la qasbay, isagoona sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ee colaad ay ku horinayso dad sanado badan nabad ku wada deganaa, isagoona sidoo kale sheegay in aayaha ka tashiga iyo sidii markaasi maamul ay dadkaasi u samaysan lahaayeen in ay ahayd in loo madax banneeyo, hase yeeshee dowladda federaalku taasi ma aysan sameynin, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.